30 sano adoo jira, sideed cunugna soo dhalay, xaggeed sahansanaysaa? Sabigiiyo ciyaalkan yaallee sabaallada, saqiirkiiyo dhallaankan xaggeed uga safraysaa? Socotaya intee tegi? Su'aal weeye joogtee, kan ku sugaya waa kee? Saqlihii iyo ciyaartii iyo durbaanka kuu sida yaa kuu suul dhabaalay? Kolley sahan la'aan iyo kuma socota seeriye, suuriga madoobee cid gasha ay soo noqon, yaa ku siiyey taladan? Sidan yaa ku yidhi qabo? Aaway soo jireenkii dhaqankiiyo sidii hore? Sodog soo canaantii hooyo siisa talaba, sidaadaan qofkii fala Soomaalidu lahayd oo reerka lagu saldhigi jiray. Maalin walba waxaan arkaa nin leh sideed cunug baa hooyo u ahay iyo aabe. Maalin walba waxaan arkaa nin leh shan cunug bay islaantii iga dhex baxday. Su-aasha aan isweydiiyey waxay tahay marka, gabarh sideed cunug dhashay xaggee carruurteeda uga tegaysaa? Xaggee carruurteeda uga tegaysaa? Dumarka waxaa la yidhahdaa waa ina ku garaadle. Mar kasta waxay qiimeeyaan waxa markaa dhow ee u muuqda ama ay arkayaan ama himilada yarkaa ay hiigsanayaan. Waxaa laga yaabaa badiba inaysan gadaal ka fekerin. Haddaba maanta su-aalahan ayaan rabnaa inaan isweydiino. Waatan koowaade, 30 sano adoo jira, sideed cunugna soo dhalay, xaggeed sahansanaysaa? Waxaan rabnaa gabadha sidaas samaysay ama sidaa fashay su-aasha inay nooga jawaabto. 30 jir baa tahay, da'daadii ama gabadhu intay reer haddii Ilaahay ku imahayo wax ku soo kordhinaysa dee ama ay dhalaysaba aan idhaahne, waxa kaaga dhiman waa sanado, waa 10 sano iyo wax la dhiganta. Haddaba sideed cunug adoo soo dhalay oo da'daa 30-kaa sana, 40-kaa sana iyo 50-kaa sana jira, xaggeed qabanaysaa? Xaggeed u socotaa? Sabigiyo ciyaalkan yaallee sabaallada, saqiirkiiyo dhallaankan xaggeed uga safraysaa? Ciyaalkan iyo carruurtan ilmahan aad dhashay xaggeed uga safraysaa? Xaggeed uga socotaa? Haddaad ka tagtase yaa waaye ninka kale aad aadaysaa? Mase nolosha guurka la yidhaha iyo reerka iyo waxa dhan baad isaga baxaysaa? Waa su-aalday jawaabteeda mudan. Xaggeed uga tegaysaa? Yaa ku dulunsaday? Su-aal weeye joogtee, kan ku sugaya waa kee? Sideed cunug baa kasoo dhex baxday, kan ku dhahaya sideeddaa cunug kasoo tag anaa ku rabee waa kee? Waa nima ninka sideed cunug adoo lagu soo furay ee kasoo tegay, weliba haddaa wadatid xataa waxbay dhahaan lahayd. Sideed cunug baa kasoo tagta, soo beri asna sidaa uga tegi maysa. Marka ninka ku raba oo ninka haddii Ilaahay ku imahayo ku sugaya waa kee? Saqlihii iyo ciyaartii iyo durbaanka kuu sida yaa waayo? Qofka kaa waalaya yaa kaa waalaya? Yaa waayo qof kuu shaydaamaynaya? Shaqlihii iyo ciyaartii iyo durbaanka kuu sida yaa kuu suuldhabaalay? Qofka kuu shaydaamaynaya oo ku dhahaya kaalay, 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 kuus yaa waayo kaas? Yaa weeye? Inaan ogaanaa rabnaa. Yaa weeye qofka ku duubsanaya? Yaa weeye qofka himilooyinka dhow ku tusaya? Yaa weeye qofka mustaqbalkaaga raba inuu ku ciyaaro? Isma weydiinaysaa? Ma isweydiinaysaa? Mase u haysaa jawaab? Kolley sahan la'aan iyo kuma socoto seeriyi, suuriga madoobey qofka shahay soo noqon, yaa ku siiyey taladan? Sidaan yaa ku yidhi qabo? Kolley dee iskama socotide oo sahan la'aan kuma socotide, dee reerkaaga ugama aad tegin sahan la'aane, waxbaa jira ku jiidanaye. Yaa kugu hagaya godkan madow oo qof gasha aysan soo noqon? Kolley meel cidlaa kuma socotide, waxba unbaa ku hagaye. Waa kee qofka ku hagaya? Waa kee qofka haddii laa ku idmahayo ku dhahaya kaal halkan soo gal? Taladan yaa ku siiyey? Yaa ku yidhi sidaan samee? Sidaan si saxan maahe. Qofka ku yidhi waa kee? Jawaabta haddaad heshid dee waxaad ogaanaysaa qofka aad ka tegayso, qofka u tegayso baa kala ogaanaysaa. Marka yaa waayo qofka? Dee suurigaa madow, dee gabar saddexdii dalaaqa qaadatay sooma noqonaysa cid gashaa meeshaan kama soo noqotee. Yaa weeye? Waxaad doonaysaa berri adiga carruurtaada inaad kala go'doontaan? Ma waxaad doonaysaa inay berri carruurtaada booqasho ugu imaato? Ma waxaad doonaysaa in nolol qiyaali aad ku noolaato adoo dee guri dhan hooyo kaa inaad inta ka baxdo aad berri booqasho ugu imaato sidii safaaraddii dee heblow, safaarad heblow kaleeto miyaad doonaysaa? Aaway soo jireenkii dhaqankiiyo sidii hore? Sodog soo canaantii hooyo siisa talabaa sidaadaan qofkii fala Soomaalidu lahaydoo reerka lagu saldhigi jiray. Su-aasha aan isweydiinayo waxay tahay, aaway sidii Soomaalidu ahaan jirtay? Gabadhu dee markay reer ka soo carooto, markay ilmaha kasoo dhex baxdo, aabbana wuu soo canaanin jiray. Hadday wax tabanaysana waa ka dhegaysan jiray. Haddii ay kibir iyo saqle iyo ciyaar usoo baxdana, laba walba intuu dabada usoo geliyu dhihi jiray, soco reerkaagii aad. Dee iyadoo cidna wadin bay imaan jirtay. Sidoo kaleeto waxay lahayd hooyo la talisa oo tiraahdo, hooyo sidaani maaha, sidaan reer laguma dhaqo, sidaan socota waa qalad, sidaan sameey, ninkaaga sidaan ula dhaqan. Sidaa bay lahayd Soomaalidu. Sidaabaa reerka lagu saldhigi jiray. Reerkuba wuxuu ku dhisnaa gabadha hooyadeed iyo aabaheed. Hadday xumaatay, hadday qalad gasho, ayagaa looga dacwoon jiray, ayagaa wax loo sheegi jiray. Aaway hooyadii iyo aabbihii sidaas samay jira? Aaway? Dhibka jiraa wuxuu yahay, gabadhu hadda ayadaa ninka keensata, ayadaa la soo heshiisa, intaa ka qaata bay tiraahdaa, ayadaa ninkii keensata, berina ayadaa iska furta. Waxaa la yidhahdaa ninkii heblo, ninkii heblo baa loo yaqaanaa reerka dhan. Markaa guriga tagto waa ninkii heblo. Haddii Faarax la dhahayo, haddii Maxamed la dhahayo, haddii Cabdi la dhahayo, loomaba yaqaanaba.
Waa ninkii heblo. Weligii marka ninkaa heblow ahaanaya. Odagii baa wuxuu leeyahay ninkii heblo, islaantii sodohda ayaa waxay leedahay ninkii heblo, ilmihii baa waxay leeyahay ninkii heblo, ninkaa heblo. Shalaan dee ayadaa keensatay, maantana ayaa iska furtay wey. Marka su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, maxaa helay doorkii hooyada iyo aabbaha? Maxaa ku dhacay doorkaa? Waa dayacan yahay, dhib baa ka jira. Waxaa rabaa hooyo kasta dee caruur soo dhashay, ee guri soo dhisatay, ee Ilaahay ka dhigay dee door hooyonimo siiyey, ee sideed cunug iyo sagaal cunug dhashay, ee shan cunug iyo lix cunug dhashay, ee maqaamkaa sharafta le Ilaahay siiyey, waxaan rabaa inaan tala kugu yidhaahdo: dhowro gurigaaga. Alloore xataa ninkii hadduu kugu xumaaday ee isfahmi weyseen ama noloshiisa ay ku qanci weysay ee aadba doorataba gurigaa inaad burburiso, naga dhex baxdhe, adii carruurtaada isku har. Laakiin xaggee u socotaa? Xaggeed adigu u socotaa? Adigu ma waxaad ka liidataa dugaagga? Dugaagguba ilmihiisa ma dayaceen. Ma wiyiisha iyo goronyadaa ka liidataa oo ilmahooda ilaashada? Xaggeed uga tegaysaa carruurtaada? Ninkaa naga dhex baxdhe. Ma heshii weyseen? Nolosha ma isku fahmi weyseen? Walaalow, nama cajabina, nooga dhex baxdhe, reerka nooga dhex baxdhe. Wixii Ilaahay u qoray halkaas baad ku helaysaa, irsaqooda iyo wuxooda Ilaaha qoray, ma fahanta? Laakiin inaa adoo keligaa diracaaga, baatiga iyo boorsadaada ka qaadato, sharaf daray kugu tahay.
Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idiin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran. Markas Cali Suufi litaxfiid alqur'aan wa sunna.